Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa maalin Isniin ah, 20-ka bisha January sanadka 2025 oo ku beegan 20-ka bisha Rajab sanadka 1446 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Wararka Maanta oo aan idinkugu soo gudbinayno wararkii iyo dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee caalamka ka dhacay saacadihii lasoo dhaafay ilaa iyo daqiiqadan. Qodobada barnaamijka aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah: Waa Gaza oo waddooyinkii taangiyada iyo gaadiidka dagaalka ciidanka Israa'iil 15-kii bilood ee lasoo dhaafay ay gaaf wareegayeen ayaa haatan laga bilaabay in la nadiifiyo, islamarkaasna la qaado dhufaysyadii iyo carradii ay ku gabanayeen ciidamada duulaanka ah. Daanta Galbeedna waxaa lagu soo warramayaa in askar Israa'iiliyiin ah dhimashiya dhaawac loogu geystay. Marinka Gaza khasaare dhimashiya dhaawac isugu jira ayaa laga soo warinayaa kadib markii ciidanka Israa'iil ay rasaas ku fureen dad ku sugnaa koonfurta Gaza. Tirada meydadka laga soo qufayo goobihii ay ka baxeen ciidanka Israa'iil ayaa lagu soo warramayaa haatan inay ku dhowdahay 100 qof. Mid ka mid ah wasiirada mayalka adag ee xukuumadda Netanyahu oo tilmaamay cidda mas-uulka ka ah guuldarrada ciidanka Israa'iil ee dagaalka Gaza. Donald Trump oo si adag u difaacday libinta joojinta dagaalka Gaza, isagoo si adagna uga falcelinaya hadal ka soo yeeray Joe Biden. Xubinta falaqaynta ee barnaamijkana waxaan idinkugu haynaa warbaahinta Israa'iil oo baahisay macluumaadyo ku aadan sida ciidankoodu ay ugu guuldaraysteen dagaalka, iyadoo khubarada dhanka militariga iyo kuwa siyaasadduna ay soo bandhigeen xog layaab leh oo la xidhiirta kooxda Xamaas iyo awooddeeda 15 bilood oo dagaal ay ku jirta kadib. Dhammaan qodobadan iyo weliba warar kaloo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordha intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka Wararka Maanta.
Idilkeed adduunyada afarteeda geesood haddaad aad is leedahay EasyGo ha moogaan. Xajka eebbaweynana haddaad aad is leedahay EasyGo ha moogaan. Shirkadda EasyGo oo ah wakiilka arrimaha xajka iyo cumrada ee shirkadda Sacuudiga ah ee Alraajixi, waxaad ka helaysaa tigidhada safarada xajka iyo cumrada iyo safarada kaleba. EasyGo waxay degan tahay dalka UK, waxayna sidoo kale xarun ku leedahay dalka Denmark, waxayna kuu sahlaysaa safarada oo dhan. Fadlan haddii aad ku nooshahay Yurub oo dhan la xiriir EasyGo adigoo kala xiriiraya ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal, si aad u hesho wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinayno. Haddii aad ka cusub tahay baraheenna bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waana ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Lacagta Cadde oo barnaamijka la daadihinaysa ayaa inoogu bilaabaysa Daanta Galbeed iyo weliba wararkii ugu dambeeyey ee halkaasi ka dhacay, ee gaar ahaan weerarada ciidanka Israa'iil lagu qaaday. Nimca.
Ciidanka Israa'iil ayaa shaaca ka qaaday dilka askari darajadiisu tahay kabtan sare iyo dhaawac halis ah oo loo geystay saddex askari oo kale oo uu ku jiro taliyaha cutubka 8211aad, kadib markii kooxaha iska caabinta Falastiin ay qarax la beegsadeen gaari ay saarnaayeen ciidankan xilli ay howlgal ka wadeen magaalada Tamun ee waqooyiga Daanta Galbeed la haysto. War-saxaafadeedka ka soo baxay ciidamada Israa'iil ayaa lagu sheegay in ciidamada ay ku jireen howlgal ka socday magaalada Tamun oo ku taala koonfurta magaalada Tobas, waxaana la sheegay in taliyaha la dhaawacay uu yahay gaanshaale sare, waxuuna mas-uul ka ahaa ciidamada Israa'iil ee ku sugan gobolka Qalqilya. Magaalada Tamun ayaa maalmahan waxaa ka jiray isku dhacyo kadib howlgallo ciidamada Israa'iil ay halkaasi ka wadeen, iyagoo howlgalladii ugu dambeeyey ku dilay saddex Falastiiniyiin ah oo ahaa walaalo, oo laba ka mid ah ay ahaayeen carruur da'doodu ay ka yar tahay 10-ka sano. Israa'iil ayaa xilligaasi ku andacootay in ciidankeedu ay bartilmaameedsanayeen waxa ay ugu yeereen unugyo ciidan oo walxaha qarxa u dhiga wadooyinka ciidamada. Tamun waxay ku taalaa dhanka dooxada waqooyi ee Urdun, dhulka magaalada ayaana ku fidsan xadka Urdun ee Daanta Galbeed la haysto. Tan iyo 7dii bishii Oktoobar sanadkii 2023-ka, magaalada Tamun ee waqooyiga Daanta Galbeed la haysto waxa ay noqotay goob ay ciidanka Israa'iil ka geysanayeen dembiyo ka dhan ah shacabka Falastiiniyiinta, iyagoo marmarsiyo ka dhiganaya raadinta unugyo hubaysan.
Dadka deegaanku waxa ay sheegayeen in ciidanka Israa'iil ay bartilmaameedsadaan dhalinyarada Falastiiniyiinta ah ee deegaanka ku sugan. Sida uu sheegay duqa magaalada Tamun, Najax Bani Odeh, howlgallada militari ee Israa'iil waxa ay ku dileen 19 Falastiiniyiin ah, waxayna ku dhaawaceen tiro ka badan halka ay ku xireen ku dhawaad 200 oo qof, waxaana ay burburiyeen qaybo ka mid ah kaabayaasha dhaqaalaha, shabakadaha biyaha iyo korontada, guryo iyo meherado kale.
Waa hagaag. Wixii waraha ee arrimahan ay ka soo kordha iyo cidda sheegata mas'uuliyadda weerarkan, gaar ahaan kooxaha iska caabintana, barnaamijyadeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Waa hagaag. Gudaha Israa'iil, heshiiska xabajoojinta ee la gaaray weli dood adag ayaa ka taagan. Waxaana haatan lagu soo warramayaa in loo diyaargaroobayo ka hadalka wejiga labaad ee heshiiskaasi. Haddaba waxaa soo baxaya warar ku aadan in aqalka baarlamaanka Israa'iil ee loo yaqaano Knessetka la filayo inuu isugu yimaado kulan degdeg ah oo arrinkaasi la xiriira. Telefishinka kanaal 12 ee Israa'iil laga leeyahay ayaa sheegay in xubno ka tirsan aqalka Knessetku ay dalbanayaan kulan degdeg ah in la bilaabo, kaasi oo ku aadan sidii loo dardargelin lahaa wadaxaajoodka wejiga labaad ee heshiiska sida ugu dhaqsiyaha badan. Kadib wadaxaajoodyo socday muddo bilooyin ah ayaa lagu soo warramayaa haatan in ay ka dhalatay natiijada ah dagaalka in la joojiyo. Arrintan ayaa waxay ka dambeysay kadib markii madaxweynaha la doortay ee Maraykanka Donald Trump uu ku dhawaaqay in maanta wixii ka horreeya oo xilliga uu la wareegayo xafiiska White House-ka ama aqalka cad ee waddankaasi Maraykanka in markaasi laga shaqeeyo sidii heshiiskan uu hirgeli lahaa. Warbixin ku saabsan Donald Trump oo libinta dagaalkan joojintiisa sheeganayana way noo soo socotaa, laakiin markan waxaynu eegaynaa wararka ugu dambeeya dhanka Qasa, gaar ahaan arrimaha iyo didiirada leh ee soo baxaya. Goobihii ay ka baxeen ciidanka Israa'iil iyo weliba waddooyinka ayaa waxaa lagu soo warramayaa in laga wado howlo kala duwan oo qaarkoodna ay yihiin baaritaan la baadigoobayo dad dhintay iyo sidoo kale in waddooyinka la nadiifiyo. Haddaba waxaan idin tusaynaa muuqaaladan ugu dambeeya ee ku aadan waddooyinkii taangiyada ciidanka Israa'iil 15kii bilood ee lasoo dhaafay ay marba dhan u marayeen, dagaaladan ay ka socdeen ayaa la nadiifinayaa. Sidoo kale waxaa bilowday in lagu arko waddooyinka ciidamo booliis ah, kuwaasi oo markaasi ammaanka sugaya, sida halkan idinkaga muuqata. Arrimaha kale cajiibka waxaa ka mid ah isla maanta ilaa iyo isla shalayba waxaa howlgalay qaybta taraafikada ee waddooyinka, sida halkan idinkaga muuqata, kuwaasi oo shaqooyinkoodii durba la wareegay. Arrimahan oo idil ayaa waxaa la sheegayaa inay yihiin dadaalada ku aadan sida loo doonayo in si degdeg ah maamulka Marinka Qasa dib loogu soo celiyo. Xagga Israa'iil aynu dib ugu laabanno. Muddooyinkan waddamo dibadda ka waddamo caalamka ayaa waxaa lagu beegsanayaa ciidanka Israa'iil. Haddaba waxaa soo baxaysa war ku aadan in hay'adda la yidhaahdo Hinda Rajab, oo ah hay'ad loogu magacdiray gabar yar oo Falastiini ah oo ciidanka Israa'iil ay ku dileen Marinka Qasa, inay gudbisay dacwado ka dhan ah ciidanka Israa'iil. Waxaana la sheegayaa in ilaa iyo 30 dacwadood hay'addaasi ay ku furtay ciidamada Israa'iil. Waxaana la sheegayaa inay ku kala sugan yihiin askartaasi ilaa iyo 8 dal. Arrintan ayaa waxaa la sheegayaa walaac weyn in ay ku hayso ciidanka Israa'iil ee dibadaha degan ama kuwa dalxiiska u tegaya. Dacwaddan tii ugu dambeysay waxaa la sheegayaa in laga gudbiyey sarkaal ka tirsan ciidamada kaydka Israa'iil oo ku sugan magaalada Barcelona ee waddankaasi Spain. Waxaana laga dalbaday dowladda waddankaasi Spain inay xirto sarkaalkaasi.
Aynu ku sii soconna ee wararka la xiriira Gaza. Mas'uuliyiinta caafimaadka marinka Gaza ayaa xaqiijiyey in 4 qof oo Falastiiniyiin ahi ay ku dhaawacmeen rasaas ay ku fureen ciidamada Israa'iil bartamaha iyo koonfurta magaalada Rafax ee koonfurta marinka Gaza. Tallaabadan ayaa u muuqanaysa xadgudubkii ugu horreeyay ee Israa'iil ay ku samayso heshiiska xabad joojinta ahaa ee shalay la gaaray. Dhinaca kale, hal qof ayaa ku dhintay halka 8 kalena ay ku dhaawacmeen qaraxyo ka dhashay hub aan qarxin iyo miinooyin ciidanka Israa'iil ay uga tageen goobihii ay ka baxeen ee marinka Gaza, sida ay sheegayso warbaahinta Falastiiniyiinta. Isla wararkan, Telefishinka Al Jazeera ayaa baahiyey in tan iyo shalay midadka 97 qof in laga soo saaray goobihii ciidanka Israa'iil ay ka baxeen, waxaana la sheegayaa in haatan la la'yahay ilaa iyo 10,000 oo qof oo la aaminsan yahay in ay ku hoos jiraan burburka guryaha iyo dhismayaasha ay burburiyeen ciidamada Israa'iil.
Waa tahay, dib aynu ugu laabanno wararka Israa'iil. Shalay wararkayga waxaad kula socoteen in saddex xubnood oo ka mid ah golaha wasiirada Israa'iil ay iscasileen. Sidoo kale wasiirka maaliyadda Smotrich oo xisbiga uu hogaamiyo 8 xildhibaan ay ku leeyihiin baarlamaanka ayaa weli wuxuu ku goodinayaa in xukuumadda afka ciidda u dari doono haddii dagaalkan aan dib loogu laaban. Haddaba warar cusub ayuu jeediyey ninkani. Saacadihii lasoo dhaafay warbaahinta Israa'iil waxay sheegaysaa in wasiirka maaliyadda Bezalel Smotrich uu sheegay in dagaalkan sababta aan looga gaarin guusha ay ugu wacan tahay abaanduulaha ciidanka Israa'iil, sida hadalka uu dhigay. Wargeyska Israa'iil Today oo hadalkan ka soo xigtay Smotrich ayaa waxa uu sheegay in uu ku faraxsan yahay, waa sida hadalka u dhigay yahay, in maxaabiista la soo daayo, laakiin wuxuu yidhi waxaan aad uga walaacsanahay saamaynta heshiiskan uu ku yeelan karo ammaanka Israa'iil, wuxuuna yidhi kama aamusi karo, waa sida hadalka uu dhigaya. Sida ku cad qaraarka golaha ammaanka, waa golaha ammaanka Israa'iil, wuxuu sheegay in ay muhiim tahay ciribtirka ururka Xamaas, islamarkaasna taas laga dhigu yidhi mudnaanta koowaad. Waxaana sidoo kale uu sheegay in mudnaan ay leedahay soo celinta maxaabiista. Maalinimadii shalay Smotrich ayaa waxa uu wacad ku maray in xukuumadda uu ridi doono haddii ciidamadu dagaalka dib aysan ugu laaban. Waxaana uu sheegay sidoo kale inuu doonayo in Qasa si buuxda gacanta Israa'iil ay ugu gasho, inkastoo awooddaasi Israa'iil aysan u muuqan haatan inay leedahay, sida khubarada arrimaha militariga iyo kuwa kale ee ciidanku ay sheegayaan.
Dhanka kalena, madaxweynaha la doortay ee Mareykanka Donald Trump ayaa ka hadlay heshiiska xabajoojinta ah ee ku aadan Gaza, oo wuxuu ku tilmaamay tallaabo muhiim ah oo loo qaaday dhinaca nabadda waarta ee Bariga Dhexe. Hadalkan ayuu jeediyey xilli uu ka qaybgalayay xaflad dabaaldeg ah ka hor caleemasaarkiisa maanta dhacaya. Waxaa laga yaabaa in waxa ugu quruxda badan ee toddobaadkan dhacay uu yahay heshiiska xabajoojinta taariikhiga ah ee aan gaarnay, taasoo ah tallaabadii ugu horreysay ee nabadda waarta ee ka dhacda Bariga Dhexe, ayuu Trump ka sheegay xafladda uu taageerayaashiisa kula hadlayay. Trump ayaa heshiiskan ku sifeeyey inuu ku yimid guushiisa doorashada, isaga oo muujiyey sida muhiimka uu u yahay heshiiskan. Waxa uu ka yimid keliya natiijada guushii taariikhiga ahayd ee aan gaarnay bishii November, waxay ahayd guul weyn, ayuu yidhi. Madaxweynaha la doortay ayaa sidoo kale ballan qaaday inuu soo afjari doono colaadaha ka socda Bariga Dhexe, islamarkaana uu ka hortagi doono dagaal dunida ka dhaca. Waxaan joojin doonaa dagaalka Bariga Dhexe, waxaana ka hortagi doonaa dagaalka saddexaad ee adduunka, ayuu ku faanay Trump. Hadalka Trump ayaa imaanaya xilli caalamku uu si weyn u soo dhaweeyey heshiiska xabajoojinta ah ee Gaza oo laga hirgeliyey dadaalo diblomaasiyadeed oo qayb ay ka tahay Qatar. Heshiiskan ayaa u muuqda mid horumar weyn ka taraya xasiloonida gobolka Bariga Dhexe.
Waa hagaag. Sawirada hadda aad arkayseenna waa muuqaalo naga soo gaaraya Marinka Gaza. Waa gaadiid sida guryo gurguura oo loogu talagalay dadka Falastiiniyiinta ee guryahoodii ciidamada Israa'iil ay burburiyeen in markaasi ay ku hoydaan. Sidoo kale waxaa halkaasi la keenay cisbitaallo loogu talagalay in marba meeshii loo baahan yahay loo qaadi karo. Waxaana la sheegayaa dowladda Masar inay haatan soo gelisay gaadiid aad u fara badan oo sida sahay Marinka Gaza. Wararkanna waa wararka ugu dambeeya. Waa hagaag. Waxay nagu soo fool leh xubintii falanqaynta oo aan idinkugu hayno sheekooyin cajiib ah oo warbaahinta Israa'iil saacadihii lasoo dhaafay ay sii daysay oo la xiriira dagaalka Marinka Gaza ee ku soo dhammaaday xabajoojinta. Waxaana ay ka hadlayaan guuldarrada ciidanka Israa'iil ka soo gaartay dagaalkaasi 15 bilood oo ay ku jireen oo hadafkii aysan gaarin. Waxaan idiin haynaa xogo kala duwan oo arrintaasi la xiriira oo khubradu ay ka hadlayso iyo weliba sheekooyin kale. Laakiin markan waxaynu eegaynaa cimilada magaalooyin ku yaala geeska Afrika sida maanta ay tahay cimiladu. Haddaba waxaynu ka hormaraynaa magaalada Muqdisho. Heerkulka cimiladu waa 30 digrii centigrade, jawiga waa qorrax, xawaaraha dabayshana waa 29 kilomitir saacaddii. Jijiga Cimilada waa 27 digrii centigrade, jawiga waa daruuro, xawaaraha dabayshuna waa 18 kilomitir saacaddii. Hargeysa heerkulka cimiladu waa 21 digrii centigrade, jawiga waa daruuro, xawaaraha dabayshuna waa 22 kilomitir. Jabuuti cimilada heerkulku waa 27 digrii centigrade, jawigu waa daruuro, xawaaraha dabayshuna waa 16 kilomitir saacaddii. Gaarisa 31 digrii centigrade ayay cimiladu sheegaysaa, jawigu qayb ahaan waa qorax, xawaaraha dabayshuna waa 0 kilomitir. Baydhabo heerkulka cimiladu waa 31 digrii centigrade, jawiga waa qorax, xawaaraha dabayshuna waa 25 kilomitir maanta. Boosaaso cimiladu waa 27 digrii centigrade, jawigu qayb ahaan waa qorax ayuu ahaa maanta, xawaaraha dabayshana waa 19 kilomitir saacaddii. Waa tahay, qaybaha kale ee barnaamijka ayaan u gudbaynaa, laakiin aan ku hakanno qadar xayeysiina.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal, weli waxaad la socotaan barnaamijkii wararka maanta oo toos idinkaga imaanaya istuudiyaasheenna koowaad iyo labaad. Barnaamijyadeena waxaad ka heli kartaan bogaga bulshada ee internetka sida YouTube-ka, Facebooka, Twitterka iyo weliba Telegramka. Warbixino qoraal ah, faalo yari macluumaadyo kale waxaad ka heli kartaan bogga internetka aynu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirnaba HBN oo ka dhigo wehelkaaga wararka. Hagaag, haatan waxaynu soo gaarnay xubintii falanqaynta oo aynu aalaaba ku soo qaadanno macluumaadka iyo xogaha ay bixiyaan khubarada dhanka militariga, dhanka istaraatiijiyadda ciidanka, arrimaha diblomaasiyadda iyo siyaasadda. Sidoo kale xubintan waxaynu ku gorfaynaa macluumaadka warbaahintu ay baahiso ama ay qorto ee arrimaha caalamiga. Xubintan maanta waxaynu ku soo qaadanaynaa warbaahinta Israa'iil oo si weyn uga faalloonaysa ugana hadlaysa xabajojinta dagaalka Gaza, waxaana ay soo bandhigtay sida warbaahintu ay sheegayso ciidanka Israa'iil 15 bilood kadib dagaalka inaysan ku guulaysan. Weliba waxay ka hadlayaan awoodda xoogaga iska caabinta ee Falastiiniinta, gaar ahaan shalay fagaaraha Saraya wixii lagu soo bandhigay oo si weyn qalbijab ugu noqday Israa'iiliyiinta. Haddaba aynu eegno warbixin arrintan uu ka soo diyaariyey telefishinka Aljaziira iyadoo lasoo xiganayo warbaahinta Israa'iil. Waxaana warkan lagu sheegayaa in dagaalkan uu ku soo dhammaaday fashil, waa sida ay leedahay warbaahinta Israa'iil, islamarkaasna Xamaas ay gaartay yoolalkii dhanka istiraatiijiyadda ee dagaalka. Waxaana dhaleecayn xooggan arrintan ka jeedinaya saraakiishii hore ee amniga ee Israa'iil, waxaana dhaleecayntan ay u jeedinayaan xukuumadda Netanyahu iyo sida dagaalka ay u maaraysay. Taliyihii hore ee golaha amniga qaranka ee Israa'iil, Major General Giora Eiland, ayaa ku tilmaamay dagaalka guuldarro weyn oo Israa'iil ku dhacday, wuxuuna ku adkaystay in Xamaas ay tahay guulaystaha dagaalka. Wuxuu sharaxay in Xamaas aysan keli ku guulaysan dagaalka ay kaga soo horjeedda Israa'iil, laakiin wuxuu sheegay inay ku guulaystay yoolkeedii ugu weynaa oo ahaa sii adkaynta awooddeeda iyo gacan ku haynta Gaza. Wuxuu intaasi ku daray in heshiiska hadda jira uusan ka hor istaagayn Xamaas inay xoojiso awooddeeda, isagoo ka digay in tilaabo kasta oo Israa'iil ay qaaddo oo ka dhana xoojinta awooddaasi ay halis gelin karto heshiiska ama ay jebin karto. Iyadoo falaqayn la mid ah arrintaasi uu bixiyey taliyihii hore ee laanta sirdoonka Israa'iil ee Mossad, Tamir Bardo, wuxuu xusay in Xamaas aysan waxba iska bedelin dalabkeedii ilaa iyo maalintii dagaalka uu bilowday. Waxaana tusaale uu u bixiyey ama u soo qaatay sheeko laga bartay dagaalkii Vietnam oo tilmaamaysa in guusha dhabta ay tahay natiijada ugu dambaysa ee dagaalka, balse aysan ahayn sida dagaalka loo galay amaba loo kala awood badan yahay ama awoodda la adeegsaday. Bardo waxaa kaloo dhaleecayn u jeediyey xukuumadda Israa'iil, isagoo tilmaamay inaysan dagaalkan u maamulin sidii loogu talagalay, wuxuuna sheegay inay ku adkaysanaysay sii wadida dagaalka, taas oo uu sheegay in ay waxyeello weyn gaarsiisay ciidanka, isla markaasna ay u keentay khasaare aad u ballaaran. Falanqeeyaha arrimaha siyaasadda Shlomi Alder Ayaa aaminsan isaguna in ciidamada Israa'iil ay ku dhaceen dabin halkudhigiisa uu ahaa guul buuxda. Wuxuu xusay in dhammaan dadka aqoonta u leh gobolka, gaar ahaan Xamaas iyo Iiraan, ay og yihiin yoolkaasi ku aadan dagaalka in aan la gaari karin. Wariye ka faalloodaha arrimaha Falastiiniyiinta oo ka tirsan wargeyska iyo Yedioth Ahronoth oo lagu magacaabo Inaaf Halebi ayaa sheegay in ciidamada hubaysan ee Xamaas iyo booliisku ay si weyn haatan uga muuqdaan waddooyinka Gaza. Wuxuu xusay in dhaqaaqa iska caabinta Falastiiniyiinta uu qortay ilaa iyo 4000 oo dagaalyahan labadii toddobaad ee lasoo dhaafay oo keliya. Waxaana sidoo kale uu sheegay in lagu arkay waddooyinka marinka Gaza heeso taageero loogu muujinayo Xamaas oo ay qaadayaan, buu yidhi, dadkii qaxay oo dib ugu soo laabanaya deegaanadooda. Alon Avitar oo ah falanqeeya ku takhasusay arrimaha Carabta iyo Falastiiniyiinta ayaa isna waxa uu ku doodayaa in Xamaas ay go'aansatay dagaalka inay soo afjarto, iyadoo xoojinaysa awooddeeda gacan ku haynta Gaza, halka Israa'iil ay ku sugan tahay, buu yidhi, waddo aan hubsiimo lahayn.
Waa tahay Mawlid, intaynan ka bixin falanqeynta, bal aan dhowr su-aalood ku weydiiyo oo ku saabsan arrintan aanu kusoo qaadanay falanqeynta. Maxaa lagu fasiri karaa hadalladan iyo macluumaadkan ay bixiyeen khubaradan Israa'iil u dhashay?
Dhinaca dhowr arrimood baa lagu fasiri karaa. Waa tan koowaad, Israa'iil hadafkii ay lahayd ee dagaalka inaysan gaarin, gaar ahaan hadalladii uu jeediyey Netanyahu 8-dii bishii Oktoobar 2023, markaas oo uu yiri waa in aan burburinaa Xamaas, isla markaasna aan dadka maxaabiista soo furannaa, isla markaasna khatar dambe aysan nooga iman Marinka Gaza. Waxay ula jeedaan oo kale wixii lagu arkay shalay shaashadaha telefishinada oo la arkay dagaalyahano weliba wata gawaari cusub oo lala yaaban yahay gawaaridaas meesha ay kala yimaadeen, isla markaasna aad u qalabaysan oo soo bandhigay cudud ciidan, iyo arrimihii hadda aynu ka hadlaynay oo ahaa booliiska waddooyinka kusoo laabtay, ciidamadii taraafikada bal wax kale iska daaya oo iyaguna waddooyinka kusoo laabtay, iyo dadka Falastiiniyiinta oo aaminsanba dagaalka xitaa inuu dib u bilaaban karin, sababtoo ah waddooyinkii in la nadiifiyo ayaa haatan bilowday, iyadoo ciidanka Israa'iil maantay dhowr qof ay ku dhaawaceen koonfurta Marinka Gaza. Arrintaas haddii aan wax yar u sharaxno daawadayaasha, ciidanka Israa'iil dhowr jeer bay dignina bixiyeen iyagoo ku andacoonaya dadku inaysan u soo dhowaan goobaha ay kaga sugan yihiin Marinka Gaza. Waxaa laga yaabaa dadku inay isweydiiyaan oo yidhaahdaan ciidanka Israa'iil weli gudaha ma ku jiraa Marinka Gaza? Haa, way ku jiraan, ilaa iyo maalinta toddobaad tartiib tartiiba u bixi doonaan. Marka toddobadii beriba ciidanka way ka bixi doonaan meelaha ay ku sugan yihiin, laakiin hadda meelo badan bay ka baxeen, gaar ahaan Jabaaliya iyo dhanka waqooyiga Marinka Gaza iyo xitaa bartamaha, laakiin koonfurta oo kale, gaar ahaan dhanka xiga Philadelphia ku sugan yihiin. Marka haddii aan dib ugu laabto jawaabtaada, khubradan ma ahan dad caadi ah. Madaxii horlaanta sirdoonka, taliyihii hore ee ciidamada Israa'iil, waa rag dagaalkan iyo qidadiisa fahamsan, intaasna ka digaya dagaalka. Ma ahan oo keliya 15 bilood keliya inay hadlayaan. 15-kaas bilood way hadlayaan, waxay lahaayeen sida wax loo wadaa ma ahan wax wanaagsan. Waxaana hadda ay leeyihiin khasaaro ballaaran baa dhacay, Xamaasna weli awooddeedii bay leedahay.
Maxay uga dhigan tahay xogtan ciidanka Israa'iil iyo weliba dhanka siyaasadda ee Israa'iil?
Waxay sii kordhin doontaa khilaafkii ka jiray gudaha Israa'iil, waxay sii kordhin doontaa niyadjabkii ka jiray Israa'iil, waxay kaloo keeni kartaa su'aal in la isku weydiiyo habka dagaalkan loo maamulay. Warbixintan hadda waxaa ku jirtay Smotrich oo ah wasiirka maaliyadda oo dagaalka ku eedeynaya inuu mas'uul ka yahay guuldarrada timid abaanduulaha ciidanka Israa'iil Herzi Halevi. Waxay kaloo arrintan niyad siin kartaa kooxaha iska cabinta ee daanta galbeed. Waxay kaloo siin kartaa xitaa gobolka, iyadoo la aaminayo dadka Falastiiniinta ee go'doonsanaa Israa'iil oo wax kasta haysatay, taageero iyo awood, inay dagaalka ku guulaysa. Marka Israa'iil laftigeedii ayaa la haweysan karaa hadda kadib, sida khubaradu ay sheegayso.
Maxaa hadda u furan hogaanka ciidanka iyo kuwa siyaasadda ee Israa'iil bal?
Waa lagu wareersan yahay waxa imaan doona. Waxaa aad loo badinayaa arrimahan hadda soo baxay iyo dhaliishan inay keeni karto isbeddel in lagu sameeyo hoggaanka ciidanka. Dadku aad waxay u dhaliilayaan xitaa wasiirka gaashaandhigga oo haatan loo magacaabay xilkaasi markii xilka uu ka qaaday Netanyahu, Yoav Gallant, sababtoo ninkan hadda iminka wasiirka gaashaandhigga ah Israel Katz nin military ma ahan, wasaaradda arrimaha dibaddu joogi jiray. Marka arrimahaas markaad eegto, Waxay u baahan tahay baa laleeyahay isbeddel ballaaran lagu sameeyo dhanka ciidamada, dhanka siyaasadana khilaafka sii hurin karta arrinta. Suurtagalna waxa ah xukuumadda Netanyahu inay dhacdo ayadoo isla wax hagaaji inay wax qalado. Waxaa kaloo suurtagal ah inay tiraa dagaalkan dib ugu laabanaynaa, taa laftigeedana waxay keeni kartaa halis weyn.
Ugu dambeyntii Mawlid, natiijada hadda soo baxday iyo xabajoojinta maxay ka bedeli kartaa xaaladda hadda ka jirta Bariga Dhexe?
Waa aniga hadda lahaa wax weyn bay ka bedeli kartaa. Israa'iil awoodda ugu weyn Bariga Dhexe ayay sheegan jirtay. Hadda dhowaan waxaynu sii daynay warbixin laga helay shabakadda la Global Fire Power oo sheegaysa Turkiga oo la wareegay marka laga hadlayo awoodda xagga ciidanka Bariga Dhexe kaalinta koowaad uu galay. Marka hore Israa'iil baa kaalinta koowaad ku jiri jirtay. Muxuu u galay Turkigu? Sababta waxa weeyaan Israa'iil dagaalkan dhaawac weyn iyo khasaaro ballaaran baa ka soo gaaray xagga ciidanka, xagga dhaqaalaha iyo qalabka. Innaga maha cidda sidaasi leh. Saraakiil ciidan oo Israa'iil ka tirsan oo saraakiisha hadda xilalka haysa ayaa waxay sheegeen in taangiye ku filan aysan haysan. Taangiga casriga ah ee Merkava dagaalkan buu ku fashilmay, gaar ahaan qorigana Alyaasiin oo kale. Waxaa kaloo fashilmay ciidamadii Israa'iil ugu khatarsanaa, Nahal iyo Givati, oo la oran jiray meeshay galaan balaayaa gashay, ayaa la fahmay in lala dagaalami karo. Weliba dhalinyaro aan awood badan lahayn oo deegaan go'doonsan ku jiray. Marka xitaa waxaa laga hadlayaa Israa'iil saameynteeda gobolka iyo xagga awoodda ciidanka ma sii yeelan kartaa. Dhammaan waxaa sidaas leh khubarada Carabta, kuwa Maraykanka ama reer galbeedka iyo kuwa Israa'iiliyiinta oo uu ka mid yahay Yisxaaq Brik oo kale iyo Israa'iil Zif oo kale iyo raggana hadda hadlaya. Ninkana hadda aynu ka hadlaynay ee la yidhaahdo Giora Eiland waa ninkii qoray qorshaha generaalada waxa la yidhaahdo oo dagaalka ku wajahna waqooyiga marka qasay, ninkii dejiyey wey. Ninkiiba hadda wuxuu leeyahay dagaalka ku fashilanay. Marka saameyn weyn bay ku keeni kartaa Israa'iil arrintan iyo saameynta gobolka ay ku lahaydba.
Aad baad u mahadsan tahay Mawlid. Daawadayaal, guud ahaan aynu intaasi ku dhaafno xubinta falanqeynta iyo qodobadii wararka ee ka horreeyey. Guud ahaan waxaan intaas kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkii wararka maanta oo halkan ay si wada jira idinkaga soo wada tabinayaan anagoo kale ah Nimco Timo Cadde iyo weliba Mawlid Xaaji Cabdi. Si aad u hesho wararka, warbixinada iyo barnaamijyadeena, haddii aad ku cusub tahay ama aadan hore ugu xirneen, kusoo biir baraheena bulshada ee kala duwan. Tan iyo intaynu dib ugu kulmi doono barnaamijkan kiisa kale, waxaanu idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo.
Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inay soo kordhisay adeegyo cusub oo ay ka mid yihiin adeegga fisiyoterabiga oo kaa caawinaya dib uga soo kabashada dhaawacyada cayaaraha, xanuunnada lugaha iyo cagaha, dhabar xanuunka, muruqyada isku kaataaga iyo hagaajinta dhaqdhaqaaqa jidhka. Adeegga ultrasoundka oo lagugu samaynayo xarunta ama lagugu imanayo gurigaaga si aad dib la'aan ugu hesho adeeg caafimaad oo ku habboon baahidaada. Baakeejyada Wellman iyo Wellwoman oo ah baaritaanno caafimaad oo dhammaystiran oo loo samaynayo rag iyo dumarba si loo hubiyo caafimaadkaaga guud. Sidoo kale xaruntu waxa ay dib u habayn iyo casriyeyn ku samaysay dhammaan adeegyadii ay hore u bixin jirtay. Xarunta Private Walk in Clinic waxa ay bixisaa membership kuu sahlaya inaad la kulanto dhakhtar xilligii aad u baahato, waxaana ka howlgala dhakhaatiir khubaro ah oo isugu jira Soomaali iyo ajnebi oo rag iyo dumarba leh. Xaruntu waxa ay furan tahay 7da maalmood ee isbuuca. Ballanta si fudud ayaad u qabsan kartaa adigoo isticmaalaya telefoon, fariin qoraal ah ama online. Waadna heli kartaa ballan dhakhtar isla maalintaas. Xarunta Private Walk in Clinic waxa ay ku taallaa galbeedka magaalada London, xaafadda caanka ee Shepherd's Bush. Wixii faahfaahin oo dheeriya kala xiriir iimailka, telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda.
Xaaji kumee?
Burunta Suugo.
Spaghetti House.
Ah, hoyga baastada ee dalkeenna ahaa.
Waan dalbay suugadii horaana laga keenay.
Burunta Suugo.
Laguma dara xawaaji iyo maraq digaag.
Yaaba u baahan.
Wax tayala sida olive oil lagu sameeyaa.
Burunta Suugo.
100% waa ingarasiyo.
Shib iska dheh.
Waa hilib shiidan amba vegetable.
Macaankan ka fahmay.
Tartiibka dalbo suugada qarniga ee Spaghetti House.
Suugo El Pomodoro.
Ku darso raashinka.
Suugo El Ragu.
Ku cun cuntadaada.
Suugo Altona.
Dhinacaaga ha taalo.
Suugo El Ragu Bolognese.
Afkii ka qadaa nasiib xun.
Hadda ka dalbo Spaghetti House oo hadda ku cun raashinka noocii aad doonto. Waxaa sidoo kale aad ka helaysaa supermarketka Midnimo ama waa ciwaanada shaashada kaaga muuqda.